Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa mowduuca markaasi nool oo aan isleenahay wuxuu u baahan yahay in markaasi gorfeyn siyaasadeed lagu sameeyo. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadooda aqal kulan ay yeesheen waxay cod aqlabiyadla ku meelmariyeen heshiis siyaasadeedka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ay horay u wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta kulankaasi waxaa ansixiyey 252 mudane oo labada aqala ayaa haa ugu codeeyey heshiiskaasi. Sidoo kale waxaa diiday hal xildhibaan, laba xildhibaan oo keliya ayaa ka aamusay. Sidaa ayaana heshiis siyaasadeedka doorashooyinka dalka lagu meelmariyey. Heshiiskan waxaa la leeyahay saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa dhinacyada kale markii laga soo gudbo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saamileyda siyaasadda, xisbiyada iyo weliba dhammaan cid walba oo arrimaha doorashooyinka aada u danaynaysay. Sidaa daraaddeed barnaamijka waxaa marti igu ah qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka hoggaankooda oo kale ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, soo dhawow. Sidoo kale waxaa bidix fadhiya oo barnaamijka igula sugan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Cabdalla Maxamed Aadan. Cabdalla, soo dhawow. Ugu horeyn intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan siiyo guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Saleebaan arrinta ku aadan sharcigan amba heshiiskan golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku midoobeen maanta oo ay meel mariyeen, saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya?
Waa mahadsantahay walaalkay. Runtii go'aanka maanta baarlamaanku qaatay oo uu ku ansixiyey heshiiskii dhex maray madaxda dowlad goboleed dowladda federaalka, runtii aad baan uga xunnahay. Xaqiiqatan waxay go'aamiyeen maanta oo cod u qaadeen afartii sane ay dalka ay baarlamaanku jiray ay shaqaynayeen, waxay soo qabteen dhanaysa waxba ka jirin. Waad dareemi kartaa xildhibaano 275 xildhibaan ah iyo aqalka 50 iyo dhowr xubnood ah oo afartaas sano qaadanayay mushahar laga soo aruuriyey dadka masaakiinta shacabka ah, cashuurtii laga aruuriyey in lagu mushahar siinayey inay qaranka ay dalka u shaqeeyaan. Marka waa nasiib darro inay maanta qaataan go'aan ah in dalka dib loo celiyo oo dib loogu celiyo nidaamkii 2016-kii waxa lagu soo xulay. Marka runtii waxay ummadda u caddeeyeen, shacabkana u caddeeyeen in loo baahan yahay xildhibaano iyaga ka aqoon badan, xildhibaano ka wadanisan, xildhibaano ka aragti fog in dalku u baahan yahay, iyagana ay bedelaan. Marka taas runtii waa wax arrintii aada looga xumaado. Xisbiyadana si gaara ayay noo saameysay go'aanka ay qaateen. Waxaanan aaminsanahay in go'aankaasi runtii go'aan soconaya ama suurtogelaya inuusan go'aankaa noqon doonin noqonayina, maxaa yeelay boqol iyo hayaa xisbi baa jira. Sharciyada lagu ansixiyeyna baarlamaankii sagaalaad ee baarlamaanka ka horreeyey iyo baarlamaankan hadda jira oo saxeexay sharciga xisbiyada iyo kii doorashaba ayaanu ku shaqaynayna intaan aanu maxay ay tahay dagaal ugu jirnay si dalkan xisbi doorasho ah loo gaari lahaa, dadkuna ay codeyn lahay. Marka waxaan aaminsanahay go'aanka ay qaateen uusan meel ka hirgelayin, go'aan soconaya uusan ahayn in la yidhi 4 sanoo dambe dib ha loogu laabto nidaamkii 2016-kii dalka wax lagu soo doortay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaba waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Dadkuna had iyo jeer waxay aada isu weydiiyaan, war doorasho qof iyo coda lama aadi karo, doorasho qof iyo coda waxaa loo socdaa xukuumaddan hadda ra'iisul wasaaraha cusub hadda la ansixiyey inay muddo sii shaqeysaa la rabaa. Dadkan yaan lagu maaragtay habaabin in dowla xukuumaddan 6 bilood 3 bilood sii jirayso.
Waa tahay, waan gartay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, marka aynu ka hadlayno arrintan, kulankii maanta ka soo baxay golaha baarlamaanka ee labada aqal, sidee markii aada maqasho xogta ku aadan in cod aqlabiyadla ay ku meelmariyeen uu kula noqday?
Soomaalida waxay tiratu waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. TV-ga Somali Cablena maamulkiisa iyo shaqaalihiisa kulle wariyaashiisa waa mahadsan yihiin, always waa wada shaqeynaa. Nasiib wanaag munaasabadan waan kaaga mahadinaynaa runtii martiqaadkaada.
Soomaalida waxay tirahdaa nabar aad filayso naxdin ma leh. Waa filayna inay noocan u dhacayso, maxaa yeelay jidkan jidkii loo soo maray go'aankan ayaa ahaa jid qaldan. Bacdimaa jid qaldan loo soo maray, waa filayna inay jawaab qaldan soo baxayso.
Waa gartay.
Marka surprise naguma ahayn. Laakiin waxaa nasiib darro ah 4 sano iyo wax ka badan xisbiyo la soo tababaray, guddiyo doorashooyin qaran oo madax bannaan loo sameeyey, dastuurka qaranka lagu qoray qodobkiisa labaad dalkan inuu yahay dal federaal ah oo nidaamka asxaabta badan ku dhisan inuu yahay ay ku caddahay, xeerkii xisbiyada la sameeyey, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan la sameeyey, sharciga doorashooyinkii la sameeyey, waxaasoo dhan oo howl ah soo socday 4 sane wax ka badan. Madaxweynuhu ku celceliyey wax fara badan in dalkan uu geli doono doorasho qof iyo cod ah, ayna ka go-anta inuu arrintaas meel mariyo. Guddoomiyaha baarlamaanka marar badan uu xisbiyada la kulmay uu ku celceliyey sidaas oo kale in dalka uu ka dhici doono doorasho ay ka dhici doonto qof iyo cod ah. Wixii oo dhan dhinaca la iska dhigay. Marka go'aanka maanta ay qaateen xildhibaanadu waa siduu saaxiibkay u sheegay Cabdiraxmaan, go'aan sheegaya inay baarlamaanka inay fashilmeen, mas'uuliyaddooda ku fashilmeen, caddeeyeenna inuu dalku u baahan yahay aqoon-yahano aragti dheer leh oo wadaniyiin ah oo daacad u ah dalkan inay soo baxaan mustaqbalka.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Markii laga soo gudbo sharcigan iyo meelmarintiisa heshiiskan, waxyaabaha aad ka aragsantihiin xisbi ahaan oo aad ku diideysiin oo idinku saameynaya maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Sharcigan wuxuu tilmaamayaa in hanaankii dimuqraadiyadeed in muddo ah dalku ku soo shaqeynayay, shacabka Soomaaliyana dhagaha loogu sheegayay dalkani waxaad gaari doontaan heer aad codkiina dhiibataan. Xisbiyada laftigoodu ay isu diyaarinayeen inay shacabka Soomaaliyeed ay cod ka kalsooni ay ka kasbadaan, si biri xisbiyadu ay shacabku cod u soo siiyaan oo u soo doortaan xubnihii markaa baarlamaanka ku matali lahaa. Marka riyadaas oo dhan iyo rajadaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo qaaday inay wax kama jiraan tahay. Marka xisbiyadu labada arrin ee aada noo saameynaya waxaa kow ka ah xisbi waa dareemi kartaa dhaqaale la soo geliyey intaas muddo sanadadaas ku dhow shan dowladina fangareynayeen oo dadkii xubnaha xisbiga ka ahay ay jeebkooda contribution ay isku maalgelinayeen, in rajadaas oo dhan la yiri waa ka kac oo cidna laba iska weydii mayso, xitaa nala tuso mas'uuliyad xumo, nala dareensiin in shalay xitaa madaxweynihii qaranka ugu sarreeyay afkiisa xitaa laga hayo, saxaafaddu ka hayso, dalku xisbi u aaday, xisbi baa doorasho lagu gelaya, xisbi weyn baan soo wadaa. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay wax ma aragtay dhowr qof intay isu yimaadaan go'aan isla qaateen lagu taatiro. Marka waxaa meesha ka baxaya dimuqraadiyaddii iyo rajadii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka baxaya boqolaalkii xisbi, boqolkii xisbi ku dhowaadka ahaa ee u diyaarsanaa inay shacabka ay intay hor istaagaan codka ay ka doonaan kalsooni ah si dalkani ay u samata bixiyaan, isbeddel uga dhaco, loogana baxo siyaasi mar walba oo laga hadlayo dan masiiriya tiisa ka hormariya si tiisa loo fuliyo, ay meeshana uga baxdo midii qaranka iyo midii guud ee loo doortay. Marka rajadii Soomaaliya iyo ummadda qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ayaa meesha ka baxay. Maxaa yeelay adduunka ma jirto dowlad 4.5 wax lagu soo xidho, ma jirto dowlad qabiilada qaar intay yeesato tiraahdo xuquuq ma lahidin. Adduunka waxaa ka jira laba nooc: xukun military dal lagu haysto iyo nidaam ku dhisan nidaamka la yidhahdo dimuqraadiyadda oo xisbiyada badan oo shacabku ay xisbiyada ay codka siiyaan, xisbigii markaa ugu cod bataan oo dalka hogaamiya.
Aadaan ku fahmi, guddoomiye, laakiin soo kuma muuqata markii leesmari waayey ee madaxweynuhu uu tanaasulay oo arrintaasna u fiirinayay in xiisaddii siyaasadeed ee ragaadisay xitaa golayaashii baarlamaanka iyo siyaasaddii guud oo meel walba ka cakirantay, in madaxweynuhu xal uu arkay inuu qaato arrinta ah in intii wax halaabi lahaayeen wax uun la saxo?
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta madaxweynaha markii la dhaarinayo dastuur buu ku dhaartay, magaca Ilaahay oo kugu wallaahi oo kugu bilaaya inaad danta iyo dalka iyo dastuurka sida ku qoran inaad dhowraysid. Madaxweynaha looma dhaarin inay dhowr qof intay isu yimaadaan uu fikirkooda uga tanaasulo. Madaxweynihii qaranka waa afkiisa waa wareegta waayo, waa dikreeto, waa waxbay magacaawdaa. Marka madaxweynihii qaranku inuu maaragtay khiyaano qaran sameeyo waa nasiib darro.
Wixii loo dhaariyey ee loo dhaariyey Waxaa ula jeedaa madaxweynaha waxaa loo dhaariyey dastuurka, qodobka koowaad dastuurka wuxuu tilmaamayaa Soomaaliya inay jamhuuriyad federaal oo madax bannaan inay tahay.
Khiyaano waxaa u jeedaa?
Wuxuu sii tilmaamayaa in Soomaaliya ay ku dhisan tahay nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Wixii dhan madaxweynuhu waa laalay. Marka madaxweynaha waxaa laga rabay dastuurka, waxaan rajaynaya qodobka 50 iyo inuu labo ahaa baan malaya, ay tilmaamaya dowlad goboleedyada dowladda federaalka wada shaqeynta dhex mari kartahay waa arrimaha siyaasadda iyo amniga waa. Laakiin doorashada maxaa annaga naloo sameeyey, xisbiyada loo sameeyey, maxaa annaga aan isu diiwaan gelin? Waa shahaado kumeel gaara u qaadanay. Haddii daladii dalka ay dhowr qof keliya ay ka go'ayso, maxaan dhibkaasoo dhan aanu maaragtay juhdigaa dhan u gelinayn?
Waa waa waa
Marka dhowr qof go'aan masiir dalkan kama go'do. Go'aankani wuxuu u wada yaalay xisbiyada, dowladda federaalka, dowlad goboleedyaduna iyana qayb ay ka ahaadaan, labada aqal baarlamaanka loo yeedho, marka in la wada hadlo oo wax xaqiila la isu sheego.
waa waa ku fahmay.
Laakiin go'aanka la qaatay oo madaxweynuhu qaatay waa go'aan uu madaxweynuhu dastuurkii iyo sharcigii dalka jiray uu yidhi waxba kama jiraan.
Waa
Maxaa yeele madaxweynuhu waa layga adkaaday ma dhihi karo. Argagixisada lala dagaalamayana waa layga adkaatay baa soo socota haddii tan la fududaysto. Marka waa khaladaado sharciga laga gelaya waa.
Waa tahay, waa ku mahadsantaa aragtidaada. Cabdalla, markaan u fiirino madaxweynuhu miyuusan xaq u lahayn marka xaaladdu qir iyo qir gaarto in uu tanaasulo, isagoo weliba u turaya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyin fara badan soo martay oo maantana doonaysa in waxa yar oo haystaan aysan ka dumin?
Nacam, madaxweynuhu tanaasul waa yeelan karaa, laakiin tanaasulka uu yeelanaya ma aha tanaasul dastuurka uu ku laalaya ma aha, waa tanaasul maamul. Annaga runtii haddaan xisbiyadan nahay waa soo dhoweynay markii 1 2 3 shirarkii ka dhacayay Dhuusamareeb ee lagu heshiiyey in la wada shaqeeyo. Waa soo dhoweynay, waana lagama maarmaan in wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay dhaqangasho, meel marto, adkaato. Waa ku faraxsannahay, waan soo dhoweynay, raalli baan ka nahay, cudur uma aragno. Laakiin meesha waxaa soo galay maamul iyo siyaasad baa meeshaas la soo dhex galay. Markay noqoto dastuur, markay noqoto in lagu dhaqmo maamul goboleedyada keli wax gooni u yaalla ma ah, waa la wada leeyahay dalka, waa la wada leeyahay, mas'uuliyadda waa la wadaagaya, wadareed wey. Haddiiba ay marka adkaatay oo madaxweynuhu culays soo food saaray, waxay ahayd inuu xisbiyadii uu dowladdani maanta jirta ay dhistay in loo yeero, taladana wax laga weydiiyo. Muddo intaasoo sanaad soo shaqaynhayseen, lacaga intaasoo kharasha idinku soo baxay, miisaaniyada intaasaad bixiseen, jeebkiinaad ka soo wadeen, hadafka aad lahaydeen wuxuu ahaa in ummaddani ay maalin doorasho qof i cod ay gaarto. Waxaasaa dhunaa laidiin soo carbin oo shuruucda laidinkugu sameeyey noocaasay ahayd. Nasiib darro culays baa yimid, maamuladii baa naga hor yimid. Xisbiyadii haddaad tihiin maxaanu ka yeelnaa? Wax naga cid naga weydiisano, wax naga wareysato ma jirto.
Waa tahay hadda.
Marka waxaa marka dhaawaca gaaray ee xisbiyada waa kow, waa la ignore gareey. Waxaa la yidhi xisbiyadii la soo tababaray oo shuruucda loo sameeyey oo wax walba loo sameeyey, waxaa la yidhi wax jira ma ah, xaggaa laisaga tuuray. Dastuurkii wixii ku qornaa xaggaa laisaga tuuray, sharciga doorashooyinka xaggaa laisaga tuuray, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan xaggaa lagu tuuray, wax kasta oo sharci ku saabsan oo dhan dhinaca la iska dhigay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baarlamaankii codeeyey ee heshiis amba sharci doorasho u codeeyey ayaa tanaasulay oo mar kale heshiis siyaasadeedkan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhex maraya u codeeyey. Maxay tahay sababta idinka u tanaasuli la'diin?
Ma aqaano jawaabaan ku siin karo arrintaas ka bixin karo. Runtii waxaan dhihi karaa baarlamaanku, horaan kugu sheegay, nabraad filayso naxdin ma baarlamaanku go'aankooda go'aan ma garanaysaa ay u madax bannaan yihiin ma aha. Go'aan ayay go'aanka maanta ay qaateen go'aan baarlamaanka ka yimid oo toos oo madax bannaani ah ma aha. Nidaamaa loo baasgaray, waxaa la warqadadaasi waxa ku qoran fuliya, haddaad fulin weysaanna wixii idinka gaara hadhow waxba yaana laga weydin. Taasaa keentay marka inay iska gudbiyaan. Wayna og yihiin waxaan wax shaqaynaya inaanay ahayn sharci ma aha, waxa sharci dastuur ku qoran ma aha, waa heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo nidaam maamul inuu ku ekaada la rabay, laakiin nidaam
Waa heshiis doorasho wa.
doorashada de waxaa xisbiyaa loo sameeyey, shuruuc baa loo sameeyey, nidaamaa loo dejiyey, waxaasoo hay'adaha loo dejiyey.
Waa tahay.
Waan kuu soo sheegay, waxaan ku yidhi 100 xisbi wax ka badan baa la sameeyey, sharci xisbi baa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, guddi doorasho madax bannaanaa la sameeyey. Qaranka waxaa ku cad dastuurka qaranka, waxaa ku cad qodobkiisa labaad dalkan inuu yahay dal madax bannaan Oo ku dhisan nidaamka asxaabta badan. Waxaasoo dhan aan kuu sheegay dhinaca la iska dhigay. Halkaa kelmadoo laleeyahay heshiis siyaasadeeda laga gaaray maamul goboleedyada iyo dowlad feder ay ka gaareen laleeyahay ayaa lasoo qaatay. Wuxuu kaloo dhan dhinaca la iska dhigay. Cid kastoo mas-uuliyadda wax ku leedahay dhinaca la iska dhigay. Annaga marka haddaan xisbiyada nahay, shacabka Soomaaliyeed may sugaynin noocan runtii. Shacabku waxay sugayeen wixii loo sheegayay in laga run sheego, ficil inay gaarto. Hadal bay kusoo jirtay, idaacadaha la gaaray, warbixinada caalamka hore, guddiga doorashooyinka madax bannaan, wadamada dibadda oo dhan jaaliyadaha ku noolay bay mareen, tababaray soo siiyeen, guddiyaa la magacaabay, meelo codadka lagu bixiya la sameeyey. Waxaasoo hawl ah oo juhdi ah oo 4 sano lasoo waday dhinaca la iska dhigay.
Waa tahay.
Macnaha danta laga lahaa maxay ahayd?
Waa tahay, kugu soo
Danta laga lahaa waxay ahayd waa tan maanta dhacday.
Waa tahay. Guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed ayaa tahay. Xisbigaagu wuxuu matalayaa shacabkii Soomaaliyeed sida ciwaan u ah amba qoraalkiisu uu ku xusan yahay. Cabdiraxmaan, ma aaminsan tahay in heshiiskan baarlamaanku ay meel mariyeenba shacabka Soomaaliyeed loogu turayay?
Bismillah. Horta runtii cid walba way aragtaa heshiiskani inaan cid loo turaysan jirin, laakiin dad siyaasiyiin si khaas ah dantooda uga dhex fiirsanayeen inay meesha jirto. Shacabka haddii loo turaayo, shacabka waxa keliya xalkooda iyo caafimaadkooda ku jira waxaa waaye in cidda matalaysa ay codkooda ay ku doortaan, la gaarsiiyena in shacabku ay codeeyaan. Waxyaabaha qaar aada looga warwareegaya waxaa waaye dowladda hadda jirtaa. Ani madaxweynaha waxaan jeclaa intuusan go'aanadan kale intuusan qaadan oo ku fududaan inuu iscasilaa uga fiicnayd ugana sharaf fiicnayd. Maxaa yeelay dowladda hadda madaxweyne Farmaajo waxa keliya guusheeda iyo awooddeeda lagu xaqiijin lahaa waxay doorashada qaabkay u qabtaan. Haddii doorasho qof iyo cod uu qaban lahaa madaxweynuhu, wax wanaagsan inuu qabtay bay caddayn lahayd. Laakiin madaxweynaha sharafta leh, ninka siyaasiga ama ninka madaxda ahi, ereyga shalay ku hadlaysay inuu maanta isbedela ma aha. Ereygu markuu afkaa ka soo baxayo waa inaad fulintiisa leedahay iyo kalsoonida iyo geesinimadeeda. Madaxweynaha waxaa laga rabay haddii marba hadalkiisa afkiisa uu soo maraayo doorasho dadban baa layga adkaaday waan qaatay, inuu ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed oo uu tanaasul iscasilaad u sameeyo. Maxaa yeelay meeshaba xukuumaddii ra'iisul wasaare waa ka baxay, madaxweynuhuna waa keligii, waa ka bixi karaa, waa fududahay. Marka waxay intaas ay timaado, marka waxaan sii adoo iga raalli aan kusii darsanaya waxay tahay meeshan ummad Soomaaliyeed ee shacab Soomaaliyeed looma danayn. Waxaa meesha isu danaynayay dad gaara. Tusaale, madaxweyneyaashu waxay sameeyeen campaign ummadda wada arkaysi. Madaxweyne kastoo state xildhibaanadiisa la kulmo, mid qadu u sameeyey, mid cashru u sameeyey, mid walbana waxaa lagu qancinayay inay heshiiska ayaa ansixiyaan oo saxeexaan. Laakiin xildhibaanadu waxay ummadda tuseen, dad kale ay tusaayeen insay shaqadan loo doortay ay hayaan inaysan aqoonba u lahayn. Maxaa yeelay baarlamaanka xildhibaanka
Intaan u gudbin tan xildhibaanada iyo madaxweynaha tiisa gaarka ah, idinku xisbi ahaan heshiiska marka la gaarayo waad joogteen. Golaha in loo wado waa niila sheegay, muddou jiitamayey. Maxaa inaad hadashaan kusoo beegay hadda oo la meelmariyey?
Walaalkay, annagu waa hadalnay, TV badanna waa ka hadalnay, horena waa u hadalnay, saxaafadda warbixintana waa u gudbinay. Midda kale, dagaalkeenu hadda muu bilaabane, waa socday, muddo socday, ilaa sharcigii BR-ka ee baarlamaanku ay diideen baan maxkamad geedna. Qeyladeennu ma yarayn, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay Soomaaliya nin hubaysan baa wax laga dhegaystaa, laakiin ninka sida wanaagsan ee fikirka saliimka nadiiftaa watee ummadda waxu sheegayahay madaxdu isma dhegaystaan. Waxaa dowlad goboleedyada loo qancinaya wax kale maaha, isteedye ka yimaadeen, awood bay leeyihiin, waa madaxa. Marka xisbiyadu waa xisbiyo keliya awoodooda iyo dagaalkooda keliya waxaa waaye waa afkaas iyo inay taageerayaasha shacabka ay cod kaga dhex kasbadaan. Waana nidaamka dimuqraadiyadda hadda adduunka oo dhan ay ku dhaqanto. Marka dhibka jira waxaa waaye annaga hal meel baa garabna siin kar lahayd, waa maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuuriyana dowladda hadda jirtaa ku fashilantay, tii ka horreysay baa ku fashilantay. Sababta loo sameyn lahayaana waa dhibaatooyinkan oo kale dhacay. Maxaa yeelay arrintan dhacday waa arrin sharci darro ah, madax badanna ay maxkamaddu sharci lala tigsan lahaa, qaarkoodna lala xisaabtami lahaa, xisaab gelin. Maxaa yeelay intaasoo xisbiyo dhaqaale intay galeen la yidhi si yaroo fudud in shalay xildhibaanadii gacanta u taagayay in sharci doorasho la galo, haddana maanta u taaga in nidaamkii lagu laabto 16kii, waa nasiib darro.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiiraan siinayaa. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin xitaa xisbiyadiina qaabka ay ku dhisan yihiin inaysan sharciyad buuxda haysan Oo ay yihiin xisbiyo shakhsiyaad ay leeyihiin, dalkana ay ka jiraan xisbiyo fara badan oo qof walba xisbi uu iska samaystay, isla markaana aadan buuxinba shuruudihii xisbiga, shahaadooyinka aad haysataan ay yihiin kuwo lacag nigala qaato ku meel gaara. Marka sidee ayaa tala intaa la eg oo masiirka ummadda nigala garab idinla siin karaa oo aad uga qayb geli kartaa?
Maasha Allah, Cabdicasiis, aad umahadsanta, su-aal fiican way runtii. Waa nasiib darro, waa warka kelmadaha noocaasa waa provocation way, waa kuwa diidan in ay dalkani 4.5 inuu ka gudbo iyo laaluushka iyo eexda iyo waxyaabaha qariban oo dalkan soo daashaday from day one, maalinkii from 1990 ilaa hadda daba socda oo daashaday in laga gudbo, kuwa diidan oo ku faa'iiday oo maslaxadda gaarka ah ka dhex arka, kuwaas way kuwa provocationka noocaas samaynaya. Dalkan wuxuu leeyahay sharci dastuuri ah oo dastuur la yidhaahdo, dastuurkaas qaranka oo nidaamka islaamka, diinta islaamka ku baysgaraysan, wixii ka soo horjeeda diinta islaamkana dhinac laga dhigay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dal madax bannaan oo ku dhisan nidaamka asxaabta badan. Kow, sidaa markay noqotay kabacdi waxaa la sameeyey, dowladdan waxay ku guuleysatay inay furto nidaamka asxaabta badan inuu dhaqangalo, la diiwaangeliyo. Diiwaangelintaasi lacag baa lagu bixiyey. Lacagtaasi waxaa qaatay dowladdaa qaadatay, ama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ha noqoto ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto, cid kastaba ha noqotee, lacagtaasi halkaasay ku baxday. Waa nidaam sharciga lagu diiwaangeliyey, shahaadooyin baa la siiyey. Xisbi walba shahaaduu haystaa. Shahaadada koowaad waa procedure la maraayo. Shahaadada koowaad markaad qaadato, waxaa laga rabaa inaad tirakoob keento, diiwaangelintaas dadka ku diiwaangashan, xafiisyo aad ilaa sagaal gobol aad ka soo furto, haddii Ilaahay kuu royo tababaro aad soo qaadato, guddi fulin aad samaysato, golo dhexe aad yeelato, nidaam dhisan oo sidii asxaabta caalamka lagu yaqaan inaad soo dhisto. Xisbiyada anu intaan kolley ogahay oon anigu ugu horeeyo kolley aan aaminsanahay xisbigeenna, waxaasoo dhan way soo mareen, most inta badan way soo bixin shuruudaha. Waxaa dhinnaa oo keli ah shahaadadii labaad inay qaataan bishii hadda dhammaatay ee August, inay shahaadadii labaad ay qaataan bay ahayd oo naloo ballamiyey. Annagoo ballantaas lahaa shirkii waxaa la aaday Dhuusamareeb. Markii laga soo noqdo waxay ahayd in shahaadadii labaad la siiyo. Waxaa la baasgaray lacag 30,000 oo fee ah in xisbi walba uu bixinayo xisbi si shahaadada labaad loo helo. Waxaan nidaaminay coalition baan samaynay. Waxaan samaynay waxa la yidhahda umbrella, shan, lix, 10, sideed, kolba inta is heli karta, 20 xisbi, qaar baa 34 Dalladaa la sameeyey isu taga.
Dallado.
Nidaamkaasaa lagu dhaqaaqay. Marka waxa la yidhahdo qofaa jeeb wax ku wata iyo qofaa jeeb xisbi iska samaysay, maba shuruuddaba kuma jirtaba. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan maba bixin karaba shahaado unless xisbigaas uu soo bixiyo shuruudihii laga rabo oo dhan. Qofka markuu shuruudaha soo buuxiyo iyadoon qof ahayn.
Laakiin Waan fahmay, laakiin shuruudaha ma wada buuxina sida ii muuqato, sababtoo ah shacbiyad sax ah oo aa maanta matashaan ma leediin.
Waa leenahay, waa leenahay.
Xisbigaaga oo kale haddii
Xisbigayga kale tusaale ahaan haddaan kuu sheegay, 10,000 oo cod oo register garaysan baan leenahay. Waxaan ku leenahay lix gobol baan ku leenahay xafiisyo ku leenahay. Waxaan leenahay intaasoo miisaaniyadan aan ugu baxday sanadkii, sanad kasta oo kharashaad ah oo tababaro ah. Waxaan leenahay golo dhexe xisbi baan leenahay. Gol xisbigu wuxuu leeyahay golo dhexe uu leeyahay, xisbigu wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, guddiyo anshaxa buu leeyahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, guddi ma taqaannaa warfaafintuu leeyahay oo wixii dalka ka baxay o dhan informationadooda lagu ururiyu leeyahay. Xisbi kastana nidaam dowli buu u dhisay, sidii dowladda ay u dhisan tahay ayuu xisbigu u dhisay. Shuruudihiisana waxa weye inuu nidaamkaas u dhismo wey. Maba heli karaba shahaadada, maba qaadan kartid first of all. So marka taas meesha ma taagno, waa warar provocation ah, waa been abuur, waa waxaan jirin, waa wax lagu dilaya dimuqraadiyadda loo socdo, geedi socodka dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. One day inay hal qof iyo cod in la gaaro ah, wax barrier loogu dhigayo oo loogu dhigayo obstacle loogu dhigayo ama di kale lagu maxaa la yihahdaa, isbaaro loogu dhigayo waaye kelmadaha noocaas ah.
Waa tahay, aan ku soo laaban tobigeenna. Ma aaminsan tahay, guddoomiye, xisbiga shacabka Soomaaliyeed adoo madax ka ah, in xilliga hadda lagu jiro dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto, taas oo dad fara badan ay ka cabanayeen extension amba waqti kororsi oo lagu eedeynayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, haddii ay ka tanaasuleen idinku aad weli leedihiin way qaldan yihiin? Halkee ayay marin doonaan nidaamka siyaasadeed haddii marna asxaabta qaar ay ku eedeeyaan in doorashada qof iyo coda waqti kororsi lagu raadinayo, haddii ay ogolaadeen oo baarlamaanka ay mariyeen tanaasuleen, weli aad taagantihiin dastuurkii jabiyeen?
Waa mahadsan tahay. Horta guddoomiye Salaamullah waa mahadsan yahay. Horta Qof kastoo bilaadan wax waa sheegi karaa, wax waa dhihi karaa. Waana waxaa la yidhi qof kastoo muwaadina aragtidiisa, fikirkiisa waa u madax bannaan yahay. Qofka maanta leh xisbiyadan iyo xisbiye jira oo shaksi leeyahay ama aan shuruudihii buuxin, horta waa qof aan xanuunka lasoo maray aan ka warhayn ogeyna. Marka taas jawaab maba lahaba. Waxaana la ogaan karaa inuu xisbigu inuu jiro iyo inuusan jirin. Waxay ogaan kartaa waxaa waaye marka xisbiga dadka marka xukunka joogaya ama marka dadka siyaasadda ku hirdamayay in nin walba uu magaciisa xisbiga uu miiska soo saaro, markaasaa la kala dareemi karaa quality-ga in xisbiga ay quality la jiraan. Midda kale, 100-kan xisbi ma aha in 100-kuba xisbi rasmi wada noqonayaan. Iyaga laftigooda sii kala harharaya oo maxay ahayd 100-kaa xisbi ayaa waxaa ka soo haraya 10 ama 15 ama shan quality leh. Laakiin waxay u baahan tahay horta xisbiyadii in tartan la geliyo, loo soo jeesto, dareenna la siiyaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tii siin weydid oo albaab walba aad ka soo xidhid, horta maba markaa ma qiyaasi kartid waxaad sheegtayna waxba kama jiraan ay noqonaysaa.
Hadda waxaa muuqanaysa xanuunka ugu weyn idin hayo inuu yahay idinkoo dhaqaale idinka baxay, hadafkii amba yoolkii aad lahaydeen dib loo dhigay.
Waa absolutely, waa hadalka pointigiisaan u soconaa. Horta waa intaas. Taa waxaa sii xiga waxaa waaye annaga waxaan rabnay dalka inaan samata bixino. Waxaan rabnay waddankan wuxuu keliya isbeddel ku gaari karaa waxaa waaye dadkan masaakiinta shacabka Soomaaliya la dulmiyey in codkooda dhiibtaan oo qof walba muwaadina codkiisa dhiibto. Xildhibaan waxaa arkaysaa deegaankiisa laga soo tortaan dib dalka deegaankii dib ugu laaban ba hadda wuxuu rabaa inuu deegaankii tago inuu lacag isticmaalo. Laakiin anigu waxaan rabnay xildhibaan aan lacag haysan inuu doorashada baarlamaanka intuu kusoo baxo xisbigiisu tigirka ka soo bixiyo, oo annagu intaan diyaarad soo saarna golaha shacabka soo dhex fadhiisano, isagoo shacabkiisa maaragtay matalaya. Welina rajadeena ma lumin, mana lumi doonto. Waddankanna si kasto ay noqotaba nidaamkan degan ee dastuurka ah haddaan la laalayn intii la jexjexo aan lagu waayin, dalkan dastuurkaasaa lagu dhaqmaa. Madaxda hadda fahmi weydana waxaa fahmi doona waxaa waaye kuwo ma aragtay iyaga ka dambeeya baa fahmi doona. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay, weli rajo waxaan qabnaa in sharcigan maanta gacanta loo taagay inuusan soconayn. Su'aashaadii ahayd, su'aashaada ahayd maxaa saameyn maaragtay dhanka dhaqaalaha? Hadda tusaale xisbiga shacabka Soomaaliyeed sagaal gobol baa xafiisyo nooga furan yihiin. Qof kasta muwaadinana uu soo arki karo, uu tegi karo.
Laakiin maamul goboleedyada qaar xisbiyadii waxay u diidaan xafiis inay furtaan.
Waan soo furnay aniga gobollada badan baan hadda stateka ku dambeeya xafiisyo ka fur Puntlandna bil baan ku maqnaa. Saddexda gobol ugu waaweynna xafiisyaan ka soo furnay macal degmooyinkiisa. Hadda ma garatay xafiisyada aan degannahay ee xarumaha nooca oo xarunta caasimadda ugu weyn tahay ya laydhaa nagu socda oo kiraa nagu socota oo dhaqaalaa nagu socda oo juhdi baa nagu socda oo waxa la sameynaya oo dhani waa waxaan u gelinayna waxay ahayd rajo waxaa nagu jirtaa in dadku ay codeeyaan. Waxaana dare midda kale ah xisbiyadu taageerayaal ma leeyahay? Taageerayaal waan leenahay, shacbiyad waan leenahay. Banaanbaxyaa rabnay inaan qabanno waan magaalada Muqdisho ka qabanno. Waxaan u qaban weyna iish amni xumada daraaddeed jirta.
Aadaan ku Aadaan ku fahmay.
Cid damaana qaadaa ma jirto dadka shacabka amnigooda.
Haddaan usoo laabano Cabdalla, xisbiyada arrinteeda haddaan usoo laabano iyo nidaamkan doorashooyinka, hadda heshiiskan haddii baarlamaanka uu meel mariyo sharci uu noqday, waaba sharci lagu dhaqmayo maanta wixii ka dambeeya, waa sharci saxa oo baarlamaankii labada aqal ay meel mariyeen. Qayladiina iyo kadabajiitankiina muxuu kordhin karaa?
Wuxuu sameynayaa laba arrimood. Kow, waxaa caddaanaysa shacabka Soomaaliyeed in been loo sheegay maalinta koowaadba oo dastuur baa la yidhi xeer sharci doorashaa la meel marinaya la yidhi oo isdiiwaangeliya xisbiyada la dhahay. Nidaamkaas isagaa beenaa laga sheegay, shacabka Soomaaliyeed beenaa loo sheegay, xisbiyadana beenaa loo sheegay. Waa kow, waa caddahay. Marka tani waa markhaati, waa taariikh, way qormaysaa. Kow. Labo, waxaa dhici doonta soon or later, waxaa dhici doonta doorasho qof iyo coda dalkan inay way ka dhacaysa haddii nooluhu naftu baaqi ay ahaato.
Oo xisbiyadu ay qayb ka noqdaan.
Oo xisbiyada ay qayb ka noqdaan.
Waa wada rajaynayna.
Oon ku faraxsannahay ayaan rajaynaynaa. Waxaan aaminsannahay inaanan hadafka aan lahenay aanan joojin doonin. Annagu runtii ma joojin doono. Cid kasta oo arrintan maanta dhacday lug ku yeelatay in xisbiyada iyo shuruucdii dalkan yeeloo dhan dhinac la iska dhigay, cid kasto
Yaa u dacwoonaysaa haddii la xalli waayo? Yaa u dacwoonaysaa maanta dacwo qaadaya?
Kolley siduu saaxiibkay u sheegay, dalka ma laha hay'adda la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda dastuuriga ee qaranka, laakiin wixii kaloo suurtagal oon samayn karnaan samayn doonaa. Waxaan marka isleenahay been baa laisu sheegay, shacabka Soomaaliyeed been baa loo sheegay, xisbiyada Soomaaliyeed been baa loo sheegay, caalamkana been baa loo sheegay.
Waayo.
Caalamka wuxuu nagu bixiyey 5 sano iyo 4 sano, 5 sano ayay caalamku waxay bixinayeen lacag ay ku bixinayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo tababaro meel walba ka bixinayeen. Waxaasoo dhan been baa loo sheegay. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo lug ku yeelatay arrintan inay noocan u dhacdo oo fashil noqoto oo been laysu sheego, cid kastoo lug ku yeelatay one day, soon or later, way imaanaysaa miiska.
Waayahay, waqtiga ay kulaalaya, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaaray. Hal hal su'aal aan siinaya, waan iska soo xirayaa. Tan haddii aan kugu lamaaniyo, maxaa qaban kartaan mar haddii heshiiskan uu dhacay oo sharci laga dhigay heshiiskii oo baarlamaanku uu meel mariyey, in media aad ka hadashaan maxay soo kordhi kartaa?
Horta waa mahadsantaha walaalkay. Horta mid in la ogaadaa horta muhiima. Horta madaxda hadda joogta, ama baarlamaan ha noqoto ama dowlad ha noqoto, ummadda fikirkooda siyaasiga way u sheegeen, waa tuseen. Annagana fikirkeenna nagaga aadan badbaadada dalka annana ummadda waa u sheegnay, horena waan ugu sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Waxaan aaminsanahay rajo waxaa ku jirta nin walba inuu is sharaxo. Waxaan rajaynayaa shacabkii iyo ummadda ay matalaya inaan dib loo dooran doonin. Maxaa yeelay wixii loo doortay nin ka been sheegay ama rag fulin kari waaye, u maleymaya mas'uuliyad labaad 4 sano damba inaan la siin doonin. Annaga ka xisbi ahaan tallaabo walba aan uga gudbi karno ama aan dalka ku badbaadin karno ama aan qaran ku badbaadin karno inaan qaadnaan runtii diyaar u nahay.
Waaya.
Shirar badanna waan qabsan doonaa.
Waayahay, hal su'aal aan siinaa, waxaan rabaa inaan barnaamijka soo xiro. Ugu dambeyntii su'aasha Cabdalla adaan kugu bilaabaya. Ugu dambeyntii marka laga soo gudbo waxyaabihii oo dhacay oo dhan, maxay tahay rajadiina ku aadan inaad aragtaan idinkoo xisbiya oo tartamaya oo doorasho ka qaybgalaya, iyo yaa qaadaya mas'uuliyadda wixii dhacay? Ma baarlamaanka, ma madaxweynaha, ma maamul goboleedyada? Mas'uuliyadda qaladkan aad tabanaysaan ee dhacay ee xisbiyada laga galay yaa qaadaya islada?
Ma badna oo laba hay-adooda ka mas'uul ah. Waa hay'adda sharci dejinta oo been noo sheegtay, guddoomiyaheeda baarlamaanka iyo kulli si toos aan u wada hadalnay wax badan, ballanna ku qaaday dalkan inuu guddoomiyaha baarlamaanka si cad buu u sheegay dalkan wuxuu tegi doonaa shirkii markii la joogay Dhuusamareeb, dalkan wuxuu geli doonaa doorasho qof iyo cod ah, waana naga go-an tahay inaan meel marin haddaan nahay Baarlamaanka Soomaaliya, ayuu ku qudbeeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana waad u jeedaa waxa dhacay, waad u jeedaa marka waa isbedelay, waa caddahay.
Waa isbedelay guddoomiyaha baarlamaanka.
Marka qofka qaadaya kow inuu yahay isaga horta, number one waa isaga, number two waa madaxweynaha oo annaga nagu soo carbiyey, ogolaaday in dalkan xisbiye madaxa xisbiye dalkan laga furo oo dalkan uu yeesho nidaamka xisbiyada badan uu yeesho, isagaa amarkiisa ayaa lagu fuliyey.
Waa idin qaldeen.
Marka wayna qaldeen. Madaxweyne waxaa kow u horreeya guddoomiyaha baarlamaanka, labana waa madaxweynaha waay.
Aye, aragtidaas ma la qabtaa ugu dambeyntii?
In aragtida waa la qabaa guddoomiyaha, waana sii xoojinayaa. Waxaan aaminsanahay mas'uuliyaddaas waxaa qaadi doonaa. Khaladaad badan baa qaranka laga galay, dastuurka laga galay, aan ogsoonnahay. Qaladaadadaas la galay oo dhan dowladdii la rabay markay timaado ayaa la sixi doonaa. Waxaanan aaminsanahay mas'uuliyaddaasna waxaa qaadi doonaa hay'adda sharci dejinta si uu guddoomiye u sheegay iyo madaxtooyada, madaxweynaha iyo xukuumaddii markaa jirtay oo runtii arrintaas. Midda kale, hadda ra'iisul wasaare cusub baa yimi. Waxaan ka rajaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub laftigiisa, annagoo aanan rajo dhigay rajooyinkan qabnuu ka mid yahay, inuu nala fakar noqon doono nidaamka xisbiyada ah ee dalkan dastuurku tilmaamayana uu xukuumadda cusub hadda soo dhisi doona inay nala qaadan doonaan. Laakiin waxaan aaminsanahay laba gruubaa dalka la yahay: gruub interestigooda masiirka qaranka iyo kan ummadda ka horumarinaya, iyo gruub dalka iyo dadka u naxaya. Marka waxaan aaminsanahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan fariintan uga faaidaysanaya: waxa la isku hayaa waa masiirkiina, waa fikirkiina, waa horumarkiina la isku hayaa. Saasoo taasoo dhan inaan caqabadaha saan uga gudubno waa inaa xisbiyada soo garab istaagtaan, na garab istaagtaan, aad garabna siisaan. Waxaanan aaminsanahay dowlado badan baa isbeddel ka dhacay kacdoon shacab ah, inaan isbeddel ku samayn karno dhowrkan qof ee ummadda Soomaaliyeed ee qaranka hortaagan.
Aad waa mahadsan tahay.
Kelmadaasaan raacsan lahaa markhaati ah saaxiibkaysuu sheegay.
Haye, waqti ma haynaaye.
Waa arrinta exactly uu sheegay. Waxaan rajo ka qabnaa prime ministerka cusub iyo nidaamkiisa howlgalka ah oo uu la imaan doono ama uu la yimid oo soo hormariyey inay transformation ay ku sameeyo oo u tallaabsato hawshiisa in dalkan doorasho qof cod uu ka gaarsiiyo oo uu runtii ka saxo qaladaadka dhacay, dib u sixi karo haddiiba ha Okay.
Waa waa tahay ee waa tahay ra'iisul wasaaraha cusub topic la noqonayaa. Guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac, aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo midnimada Soomaaliyeed ee Tiir Cabdalla Maxamed Aadan, waa mahadsan tahay. Guud ahaana inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiq. Dhanka farsamada Muqdisho, Injineer Said Cali Cabdiraxiin Caylaawe ayaa gacan iga siinaya, Londonna Bashiir Bocor iyo Shariifow. Waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis Riil. Inta aan dib u kulmayno, nabaadino.